Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran baraheena kala duwan ee bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa. Barnaamijkeena caawa waxaan uga hadlaynaa qodob xasaasi ah. Waxaan kusoo qaadaynaa oo kaliya hal qodob. Xaqiiqdii waxaan rajeynaa qodobkaas inuu aad kula yaabi doono marka loo fiirsho dunida aan ku noolnahay iyo mawduuca caawa aan soo qaadan doono sida ay related isku leeyihiin. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ka hadalno dadka walaalaheena reer Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro mushkiladaha haysta oo aan ognahay in dhimashadoodu ay 100,000 si cagacagaynaydo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023 ilaa hadda. Dhaawaca xisaab ma leh, iyadoo aan sidaa u ognahay dhibaatada ay la kulmayaan, gumaadka iyo dunida oo isku kaalmaysatay xasuuqa muslin iyo gaalaba. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano in madaxweynaha Daanta Galbeed ee la haysto ee maxmiyadda ku jirta, Maxamuud Cabbaas, ee hogaamiyey ururka Fatax, in asbuucan gudihiisa laba mar laga celiyey inuu baxo oo uu Syria booqdo. Yaa ka celinaya? Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Iyadoo aan ognahay in xataa Daanta Galbeed markii la rabo wixii la rabo laga samaysto, ay dhammaan waxaa maamulaa ay yihiin iyo shuruucda la bixiyo ay yihiin kuwa Israa'iil ama Yuhuudda. Waxyaabaha cajiibka le waxaa waa marka maanta waxaa hadlay ninka odaga ahay oo Cabbaas ah oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Falastiiniyiinta. Waxa uu leeyahay ururka Xamaas waa urur argagixiso ah, waa urur dhigmirata ah, waxay dalkeen u horseedeen burbur iyo dhibaato, waa in la iska dhiciyo. De wax kaste oo lagu sheego markaa urur ama koox dagaalanta, wax kasta oo lagu sheego ayuu afka marsiiyey. Waan ognahay, waxaan rajayna dhammaan inaad la socotaan dee halganka Xamaas iyo inta ummadda ka harta inay yihiin kooxda kaliya ee markaa daba qabatay ee u dagaalamaysa in xorriyad waarta la helo. Waxaas oo dhan uma muuqdaan. Cabaaskii laba maalin laga celiyey in laba maalin uu u safro Syria ku jira maxmiyadda, og ummadda reer Falastiin sida loo leynayo, waxa uu kari waayey xataa inuu Yuhuudda cambaareeyo, bal Falastiiniintu cambaareyna. Okay, dhanka kale aan fiirino. Jordan shalay waxay u aqoonsatay urur argagixiso ah ururka Ikhwaan Almuslimiin. Waxay sheegeen in lala wareegi karo hantidooda, la dili karo, la xiri karo, la dhibaatay karo, inay yihiin urur argagixiso ah meesha lagu arko. Iyo kala jeedaan haddaba waxaa iyagoo ku eedeynaya maalmo hore hub la qabtay, iyagoo markaas arrintaa la xiriirinaya. Hadda ururka la ogyahay ee kaliya ee Ikhwaan Almuslimiin waa Xamaas. Waxaa u moodaa marka in ay ula jeedaan inay Xamaas aada u mamnuucayaan. Hore waxaa u mamnuucay Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, waxaa kaloo hore u mamnuucay Baxrain. Haddana Urdun sidaa ayay leeyahay iyaduna. Ururka kaliya ee xaquudirirka ah ee dhulkooda difaacanaya muddo dheer, dowladdaas aada og tahay sida ay u hubaysan tahay, hal maalin gudaheed la leeyahay sagaal diyaaradood oo hub ah ayaa Maraykan usoo waariday, hortaagan ayaa adduunka o dhan isku baysta. Dee waa madaxda Carabta. Masar waa wadamada ugu awoodda badan Carabta, Sacuudiga waa kuwa ugu dhaqaalaha badnaa, ayaa leeyahay waa argagixiso. Shaabad kasta loo waxa waaye markaas loo saariyey. Waxaan ogeynay in asbuucan dhexdiisa ay Masar usoo jiiday in markaas Xamaas ay hub ka dhigto, laakiin ay u sheegeen inaysan suuragalayn hub inay dhigaan, hubka uu yahay hantidii dalkooda, ayagoo sacba bannaanna aan markaas la addoonsan doonin, ay dhima doonaan. Halkaa marka ay joogto, dowladda Spain waxay sheegtay inay Falastiin u aqoonsan doonto dowlad buuxda oo madax bannaan. Waxay kaloo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar waxay joojiday dhammaan heshiisyadii dhanka hubka ahaa oo ay Yuhuudda la lahayd. Waxay kaloo asbuucan ku dhawaaqday In diyaarado iyo maraakiib u wada Yuhuudda inaysan badda iyo cirka midna mari karnin, mamnuucna ay ka tahay. Halka sidoo kaleeto Ireland ayaguna ay sheegeen inay dowlad buuxda u aqoonsan doonaan Falastiiniyiinta. Sidoo kale Sweden hore u sheegay. Cagsigeed marka maxaa ka socda? Hubka ugu badan Yuhuudda ay wax ku gumaadeyda waxaa loo marsiiyaa Masar. Masaraa la marsiiyaa, dabadeedna waxaa lagu laayaa ummadda walaalahooda. Waxaan sidaas lamida maalmo dhow daawanaynay barnaamij yar oo dad inta lasoo aruuriyey marinka Rafax ee go'doonsan, qaybta lagu leynayo dadweynaha Falastiin maahane, derbiga yarkaa dhinaca Masar inta ka istaagaan ay ku heesaayeen oo ku dhaantaynayaan. Marka foolxumadaas ayaa ka jirta maantay Bariga Dhexe. Qarnigan maanta aan ku jirno waxaan daawanaynaa dhacdooyin aad u foolxun, kuwa xadiiska nebigu marka uu lahaa aad ku soo xasuusanaydo waxaa jiri doonta xilli ummadda islaamka la gumaysan doono, la dhibaatay doono, meel alle meesha lagu arko waxa waaye lagu dili doono. Oo xadiiska nebiga ay weydiinayaan saxaabada waxa waaye ma tiro yarna, uu leeyahay bal iska badaaye, waxa waaye aad u tiro badantihiin, laakiin waxaa noqon doontaan kuwa sida daad xorta oo kalea. Marka waxa waaye waxaan ku jirnaa casri wixii Ilaahay gaarsiiyo laga qori doono history weyn. Barnaamijkeenna caawada ayaan ugu talagalnay inaan ku falaqayno arrimaha dhanka Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiiniyiinta. Inta ayuu ku egyahay. Walaalaheen reer Falastiin ha loo duceeyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha garab galo, ha guuleeyo, xornimada ha u soo celiyo. Adigana aragtidaada horan barta halka hoose noogu soo qor. Mahadsanidin. Waxaan ahay Maxamed Xaaji Cusmaan.